Mustaqbalka maxaad rajaynaysaa inaad noqoto?
Sheekh.
Sheekh inaad noqoto.
Haa.
Maasha Allah. Sheekh maxaan rabaa markaa Sheekh Cabdinaasir.
Ah.
Salaamay. Waxaan lagu soo dhaweynayaa degmada Faraweyne Facaweyne iyo MCH keedaba.
Waa magaalooyinka ugu daaweyn le. Imika 100 iyo xoogaa bay jirtaa, hal qarni iyo dheeraad.
Boqol iyo xoogaa sana.
Xoogaa sanay jirtaa, waa qarni iyo dheeraad, qarni iyo ruux meelahaasay jirtaa.
Khadarna hala soo follow gareeyo oo like ha loo saaro, videoga hala share gareeyo, xaqiisa hala siiyo. Aad baan nii salaamina, kusoo dhawaada Faraweyne.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Haddaanu soo kacnay walow aan xilli dambe soo galnay. Maanta waxaan rabnaa inaanu bal explore ku sameyno Faraweyne iyo goobaha taariikhiga iyo taariikhdeeda dhammaanba. Muddadaan ku raagnay walow xalay xilli dambe aanu soo galnay daraaddeed. Muddo aad iyo aad u macaan baan wallahi. Saacaddu waxay kusii dhowdahay 8dii subaxnimo. Bal haddaanu magaalada gelaynaa, waanu soo marmaraynaa, waxaanu aragnay iyo magaalada quruxdeeda ayaan idiin soo duubi doonaa. Muuqaal aad iyo aad u xiiso badan weeye. Haddaad muuqaalka furta ha xirin baan kuleeyahay saaxiibayaal. Subscribe-ta waa noo muhiim, like iyo share iyo comment intaba mid aanu ka maarano male. Marka saaxiibayaal, waxa weeye haddaanu baxaynaa, waanu quraacanay. Guriga naga dambeeyaad arkaysaan baan seexanay xalay. Halkan baanu ka baxaynaa, magaaladan tegaynaa, waad nala soconaysaa.
Naftu waxay u dabadee ooma dawadeeda ruuxii daryeelay.
Saaxiibayaal, saad horey ula socoteenba muuqaalkii kan ka horreeyey, muuqaalada waxaa igu helinayay Maarig. Soo dhow Maarigow. Farweyne ku sugan maanta.
Waxaan ku sugannahay degmadii Faraweyne. Waa degmo taariikhiya oo degmo aad u fac weyn oo aad u ballaaran, maamushana dee 42 tuulo. Marka waxay leedahay goobo taariikhiya, goobaha taariikhigaanu booqan doona insha Allah. Maasha Allah.
Markaas safarkeenna iyo muuqaalkeenna dhexdaan kaga jirnaa qaybaha uu sheegayay iyo qaybo kaloo dee dadka taariikhda magaalada in badan, maadaama magaalo taariikhi ay tahay, nooga warramaba waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Nala socda, socod wanaagsan. Halkan waa faras magaalihii weeyaan, waana waddadii magaalada laga soo waddada iminka aad arkaysaan waa tii Hargeysa ka imanaysay, dhinacaana waa faras magaalihii wey. Halkaasaynu kusii yar socon doonaa. Sidoo kale halkaa waxaa nooga muuqda isagana iskuulkii magaalada. Horta xagga baana kasoo noqonayna ilaa iyo waxaan gaari doonaa xarigga insha Allah. Xarigga kan iga dambeeya ama birtan iga dambeysa aad arkaysaan waa solar weeyaan. Solarka magaalada ayuu habeenkii iftiimiyaa. Magaalada Farweyne magaalooyinka kale waxyaabaha ay kaga horumarsanta waxaa ka mid ah leerkaa solarka la isticmaalaya. Maalintii oo dhan waa cadceedda, habeenkiina magaalada oo dhan baa saa u ifaysa. Mid kale ma aha wadadan highwayga oo keliya ta maaha, waa xaafadaha oo dhan weeyaan. Xaafad kasta birteeda iyo solarkeeda wuu ka hortaagay, deedna saasay u iftiintaa habeenkii. Xalay magaalada way siraadneed, xilli dambaanu soo galnay, waanu ka gaarsiin kari weynay inaanu muuqaal ka duubno, laakiin caawa ayaanu ka duubi doonaa. Leerarka iyo qaabka ay magaalada uga faa'iidaystaan waa is tusi doonaa. Nala socdo saaxiibayaal. Waxaa noo dhiman inaanu soo qabanno dhowr qobay iyo dee soo joogay waqtiyadeedii hore ayaanu soo qaban doonaa. Berita horena waa khamiisa, waa la ilaawaya.
Madarasada markaa way dad yar tahay. Madarasada iskuulka dad badan. Madarasada ka dad badan. Waa hoteelka laga seexay magaalada.
Wallah.
Markhaatay dareento haddii bindabiya iyo murug deedeeda weeyaan dabcimisa weligeed.
Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay waxa weeyaan xarigii. Xariggan haddaa saa tiraahdo Itoobiya u gudbisa, markaa soo noqotina waxaad joogtaa Somaliland. Magaalooyinka, magaalada Farweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka xuduudda maro ee Somaliland iyo Itoobiya. Abti.
Ah.
Magacaa?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir.
Ah.
Imse xabo askari ba sidataa?
Afar.
Iskuulkeed ka timid?
Ah.
Waa nusaacaha iyo afartan.
Ah.
Way kor u soo qaad. Labana waxaad ka dhigatay akhtar. Ah, labana casaan.
Mm.
Ma cid baad u sitaa mise keligaa baa iska wadaa?
Waa keliday.
Abti niga daamay malaha boqolad waa soo daqaan.
May, waa aniga.
Adiga un wey.
Ah.
Intaas imisa lagaa siiyey? Afar. Xabadda 500 oo shilin.
Ah.
Marka maalintii imisa nus saaca soo qaadataa?
Maalintii?
Ah.
2000.
2000?
Ah.
Dee 2000 baa askariin baad ku dhamaysay.
Xasaambusi iyo u iibsan weyday quraac iyo wax?
1000 shilin waan haystaa.
Intaas ma 1000 shilin baa imika intan afarta xabo?
May, waa 2000 oo 3000 baan soo qaatay.
3000 baa soo qaadatay maanta?
Ah, Ah.
Ninkan Cabdinaasir wuxuu ka mid yahay ardayda degmada Farweyne. Cabdinaasir, kalaaskee baad timid?
Ah. Wanka.
Wan baa tahay.
Eh.
Xageed ka rajaynaysaa waxbarashada ilaa intee leeg ka gaadho?
Waan dhamaynaya.
Ilaa inteed ka gaadho? Ma heer jaamacadeed? Ma inaad iskuulka un kaga hadho? Sidee rabtaa?
Waa inaan dhameeyo.
Inaad dhamayso.
Ah.
Oo markaad eidhka ka baxdo ee haddana four ka baxdo ilaa jaamacad inaad waddaa rajaynaysa, soo maa?
Ah.
Mustaqbalka maxaad rajaynaysaa inaad noqoto?
Sheekh.
Sheekh inaad noqoto.
Ah.
Maasha Allah. Sheekh maxaan noqon markaa? Sheekh Cabdinaasir.
Ah.
Ya, aad baad umahadsantahay. Ya, ku dadaal. Soo gaarnay waxa weeye waa xanaanadii ama MCH kii Farweyne. Saad arkaysaan boorkiisa. Bal gudaha ayaan u geli doonaa, bal waa nala soconaysaa waxaan kala kulno, bal nabad. Wow, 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 wow. Waxaan ku ogay innaba waxba lagama qaban karay. Aad iyo aad bay qurux badan horta intaa gudahan soo galnay. Salaamu calaykum. Soo warama. Soo dhow walaal. Bal xanaanada warbixin naga sii.
Asalaamu calaykum, aad baan ii salaamay. Waxaan ugu soo dhaweynayaa degmada Faraweyne Facaweyne iyo MCH keedaba. Magacaygu waa Bonjaan Bulaale. May MCgana soo dheerahay. Haddaan kaa war wax warbixintaas iyo kooban, waxay ka kooban tahay ilaa iyo meelaa lix department bay ka kooban tahay: qaybta deliveryga, ANC-ga, maxaa la dhahdaa, isha farmasiga iyo OPD-ga.
Lix qodob ayaad ka kooban tahay.
Ya.
Marka dhammaan dadka deegaanka oo dhan adinkoo adeega ah?
Dabcan, 42 tuulaha hoos yimaada Faraweyne intaas way ku xiran yihiin oo macal feedinkooda leh.
Macal feedingkooda. 42-ka tuulo beriga u shaqeynaysa?
Dabcan.
Aad bay u shaqeynaysa. Waxaan isku daynay inaan soo yar tuso qaybaha kala duwan ee aad inoo sheegtay.
Diyaar weeyaan.
Qaybtan imika waa farmasiga.
Dabcan, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal. Waxa weeye qaybaha kalena waan soo yar eegaynaa imika. Inantan baana raacaysa habboon. Marka qaybtee baan ku horeynaa? Talaalkii wey qaybta. Qaybtana waa OPD-gii. Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Qaybtan waa qaybta feedinka.
Qaybtana waa feeding.
Yes, qaybtan waa qaybta ANC-ga iyo laboratoryga isku dhex jira.
Labada qaybood.
Ya.
Waxba idinkama dhina.
Waxba nagama dhino. Qaybtaa kale waxaan ku leenahay ward isagana maaragtay maternity iyo deliveryga isku dhex jiraan.
Deliveryga.
Ya.
Waa ugu muhiimsan marka la jooga xanaanada.
Dabcan, waaba meesha maaragtay u ah rugta u ah meesha.
Dadku waxay maqlaan haddii MCH bay maqlaan in meel xanaana dumar ku mulaan iyo deliveryga iyo intaas inta badan xasuusta, laakiin ma ogeyn goobtan iyo goobaha kale ee ku yaalla ay intaasoo waaxood leeyihiin oo waxaasoo ay qabtaan. Habboon, aad baad umahadsan tahay. Xanaanadan runtii lagama sheekeyn karayo quruxdeeda. Markaa soo gasho waxaad moodaysaa inaad joogto isbitaal aad iyo aad u weyn, qaybaheeda iyo sectionskeeda iyo siday u habaysan tahay gudaheeda, iyo inay 24 saacadood imse saacadood?
24 saacadood bay shaqeysaa.
24 saacadood oo waxba kama dhacdo markaa isbitaaladii waaweyn.
Waanu baraajaynay.
Waxaa la xidhayay iyo meelaha tuulooyinka qaarkood waxaad ku arkaysaa inay la dhacdo ama magaalooyinka inantii haysay ama xanaanada qofku joogay baa baxay, magaaladuu tegey.
May, saddex shifti baa la galaa.
Mise shaqaale ku shaqeysa?
Dhowr iyo Waxaan ku shaqeynaa dhowr iyo toban shaqaale.
Dhowr iyo toban shaqaale.
Dhowr iyo tobankaa shaqaale waxay kala galaan saddexda shift.
Saddexda shift.
Ya.
Marka waa meel 24 saacadood shiftkeedu u dhammaystiran yahay.
Oo heegan lagu yahay.
Mid ka mid ah odayaasha deegaanka, soo dhowow, magacaaga ku bilow.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdi Cali Nuur.
Cabdi Cali Nuur, waxaad ka mid tahay odayaasha degmada Farweyne.
Haa, odayaasha degmada Farweyne ka mid ahay.
Waxaad waaye warbixin kooban oo taariikhdeeda ama magaalada naga siisaa. Magaalada waxaa la yidhi taariikh aad iyo aad u fog bay leedahay. Bal taariikhdeeda, Cabdi Calow, waxaad ka hayso.
Wallaahi taariikh dheer bay leedahay Farweyne. Waa magaalooyinka ugu da'da weyn leh waddankan aynu joogno.
Waa magaalooyinka ugu daaweyn le. Imika 100 iyo xogaa bay jirtaa, hal qarni iyo dheeraad.
Boqol iyo xoogaa sana.
Iyo xogaa sanay jirtaa, waa qarni iyo dheeraad, qarni iyo ruux meelahaasay jirtaa. Imikana waa degmo ballaaran. Waxaan xukunaa 50 tuula hoos yimaada. Yacnihii degmo lama odhan kare, waxaan u ictiraafsanahay inay tahay gobol.
Gobol bay ku socotaa dee.
Gobol baan.
Waddadii gobolkay haysaa.
Waddadii gobolkan.
Marba hadday 50 ka badan maamulayso.
50 tuule xukuntaa. Halkaa waxaa kasoo Hargeysa duleedkeeda Masallaha. Waxaa kaloo xad la leenahay degmada la yidhaahdo gobolka Hawd. Waxaanu kaloo xad la leenahay Arabsiyo, Alla Baday, dhulkaasoo dhan bay xad.
Dhulkaasoo dhan bay.
Xagga dushana ismaamulka Soomaalida Itoobiya, degmada Xaashi iyo degmada Qaxwayax, labadaaba xad baanu la leenahay.
Intee sanad joogtay magaalada?
Anu 50 sano.
50 sano. Marka waad ku dhalatay waa la odhan karaya.
Waa ku dhashay oo ku dhalay.
Waad ku dhashay, waad ku dhalatay. Bal waay 50-kaa sane, bal marxaladihii ay soo martay degmada maxaad ka xusi kartaa iyo waqtiyadii kala duwanaa?
Wallahi waxaan ka xusi karaa waqtiyadii colaaduhu ay jireen. Farweyn waxay goobihii dagaalada ugu cuslaa ay ka dhaceen oo dad lagu xasuuqay, dad lagu laayay. Markaa taariikho fara badan bay leedahay. Magaaladan arkaysa iyo dhismahan aad arkaysaa waa iminka, laakiin wixii hore wuu gubtay oo wax dumay buu noqday. Gubtay, haa. Dhulkan oo dhan xabaalihii faqashu xasuuqday baa ayaa ku jira. Haa, dhulkan way ku jiraan. Kayn kasta waxa ku aasan dadkii la xasuuqaa ku aasan. Markaa taariikho aad iyo aad waqtiga colaaduhu saameeyeen ayaa lahayd Farweyne.
Marka waa degmo halgankii qayb muhiima ka qaadatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo xad bay ku taallay. SNM-tan waxay taallay Gaarabdhaan 5 kilomitir. Kuwan kalena waxay yaaleen halkan, geedahana yaaleen ciidamada faqashtu. Marka waxaad meel toddobaad kasta la isku food saaro Oo dagaal ka dhaco.
oo dagaal ka dhaco. Bal iminka oo degmadu dhisantay, marxalado fiican ku jirto.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waqti colaado fara badan ay ka dhaceen bay soo martay, laakiin maanta waa dalkii oo nabada iyo dadkii oo nabada iyo wax soo saarkii beeraha, xoolihii. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan ku jirnaa.
Maanta meel wanaagsan bay maraysaa degmadu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa keliya hadday ka dhiman waa laamida, waddada laamida.
Waxaa naga dhima waa wadadii. Wadadan phase-kii koowaad waa la bilaabay. Insha Allah waxaan ku tala jirnaa phase-ka labaad iyo saddexaad inay soo gabto.
Insha Allah waan u rajaynaynaa horumarkaa ballaaran degmada Farweyne. Aad baad umahadsantay, Cabdi Calow. Galab wanaagsan saaxiibayaal, waa maalintii labaad ee ku suganahay magaalada Farweyne. Halkan aan ku suganahay iminka waxa weeye, ama gurigan saad arkaysaan, waa madaxtooyadii weeyaan degmada. Bal waxaan rabnaa inaan gudaha galno, soo yar eegno bal quruxdeedii iyo qaabkii u taalaan. Waad nala socon doontaan. Maalintii labaad weeye aan Farweyne ku sugannahay. Runtii muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan idinkaga soo wadnaa. Waxaan idin leeyahay dee muuqaalka kore u qaado oo subscribe iyo like iyo share intaba ha ilaabina. Mid kalena waa idinka codsanaya saaxiibayaal, muuqaaladeeda dadka daawada 90% iyo something welibana ma subscribe garayn. Waaba daawanaysaan saaxiibayaal, muuqaalka daawada. Nala socda haddana madaxtooyada aan idin soo tusno, madaxtooyada degmada Farweyne. Wow, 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 wow! Quruxda lagama sheekeyn karayo goobtani quruxdeeda. Saad arkaysaan, halkaa waa hoolkii sida naloo sheegay, halkaana waa guryihii la seexanayay ee martida ahayd. Bal markaa mid mid baynu isku tegi doonaa walow aanay furnayn. Nala socda. Wow, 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 wow! Quruxda meesha markay sii xidhantay wax ka baxayba doog baa ka baxay oo akhtarka innaba caadi maaha. Runtii dhulkaa dhan bay haysataayoo mustaqbalka waxay noqon doontaa madaxtooye intan kasii ballaaran oo kasii weyn. Maasha Allah, maasha Allah. Halkani wallaahi waxba lagama qaban karayo, waxba lagama qaban karayo halkan. In dhir lagu beero oo magaranaysaayey dhir kaloo lasii akhtiriyo, ma lasii qurxiyo, waxbay kaga sii maarmaysaaba dooggan iyo cawskan ka baxaya ayay kaga sii maarmaysaa. Halkan iminka inaga horeysa waxa weeyaan waa hoolkii weeyaan, shirarka iyo waxa lagu qabanayay. Guryaha naga dambeeyana waa guryihii la seexanayay hadduu madaxweynaha yimaado, haddii martida kale mas-uuliyiinta dowladda ka socota timaadaba lagu casuumiyey ay seexanaya weeyaan. Sidoo kale waxa cajiibka waxa weeye, cid kasta oo marti ah oo timaada magaalada dee waa waxa la yidhi waa loo furayo, way seexdaan guriga martida, maadaama dee meel kale iyo hodheelo kale oo fara badan aanay degmada ku oolin, walow Hadduu ka waayo meel kale weeyaan. Marka guriga ma furno, inaan jeclaan lahayn inaan qolaalkiisii wixiisi idin tusno, laakiin bal quruxdiisan baan video yaroo guud idinkaga duubaynaa, inala socodsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda halkan ku suganay waa degmadii Facaweyneed ee Faraweyne, Faraweyne rooban oo geel iyo arig iyo lo'diiba joogaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, ha loo noqdo miyiga. Khadarna ha lasoo follow gareeyo oo like ha loo saaro, videoga hala share gareeyo, xaqiisa hala siiyo. Aad baan nii salaamayna, kusoo dhawaada Faraweyne.